Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Waxaa wax la-aanay dhantaa. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay noo gargaar yaa rabbi raxmaan. Cawada marfash maan jiifa, marfash maan cawada jiifanaya. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay amarkiisay ku dhacday, wax laga qaban karo. Askiya bismillah. Wallahi bilahi tallahi, ilaah umuuraha sahla ya rabbi raxmaan.
Taliya Geesi, noo fur kayska.
Magacaaga Saaro waay?
Ha.
Adresskaagana Banfield Road, number 7.
Number 7, ha.
Waa waxa adiga aa sheegta oo meesha ku qoran wey, soo ma?
Sax.
Okay, xaggeena kaa soo qabta dadkan?
Wembley, anoo Meel shopping ka sameysanaya, ha.
Wembley. Adoo shopping samaysanaya?
Ha.
Su-aasha xigta, warqadda guriga laga helay waxaa ku qornay magac Kaabo. Halkoo ka yimaada magacan Kaabo?
Ani magacayga Saaraa la dhahaa, laakiin Kaaba waa naanaystayda.
Markii ninkaaga la dilayay, xaggeed ku baqleed adiga?
Waxaan ku maqnaa dalka Gariiga.
Ma noo sheegi kartaa Gariiga maxaa ku doontay?
Habartay xanuunsanaysaan aaday.
Sidee holiday u aaday ninkaaga la-aantiis?
Aniga idinma dhihin holiday baan aaday. Waxaan u tegay dalka Gariiga family, arrimo family, saan idiin sheegay horeba inay habartay xanuunsanayd.
Ninkaaga muxuu isku dilay?
Ninkayga horta beryihii ugu dambeysay dhibaato badan baa haysatay. Khamaar buu guriga dhigtay.
Weligaa ninkaa mugudhahay waa isdilaa?
Haa, dhowr jeer wuxuu igu dhahay adduunyada inaan iskaga tagaan rabaa. Marka aduu xaalada adag buu baryahan ku sugnaa, soo dabcan taasaan u malayn karaa.
Ninkaaga cadow ma lahay ama qof naceeb ka dhexeeya ama ay isdagaaleen?
Cadow.
Cadow aan xasuusto ma jiro, laakiin minweyntiisa dhowr jeer noo soo hanjabi jirtay oo dhihi jirtay waa idin dilayaa, isagii anigaba.
Min weyntiisa aabay hadda?
America u dhoofta.
Okay.
Tali, waa iska cadda, dambigay gashay, ninkii ay dishay, wayna dhooftay, America aadi.
Ogaada, adiga gurigaaga waxaa tagay booliiska, ma garata? Dharkaaga, makeupkaada, waxaadoo dhan, wax adiga xataa kabahaaga meesha ma oolin.
Waa run, 2 wiig ka hor waanu siiro dirinay, nin iyo naagtiisna waa isdagaalaan. Marka adigu cadhaan ku kala maqnayn, saaxiibadii baan aaday, alaabteedana guriga waan ka qaatay.
Qofta markay carooto ay gurigeeda ka tagto, dharkoo dhan, adduunkao dhan waxay u yaalla ma aruursato, waxbay qaadataa, ka bacdina gurigeeda way kusoo noqon kartaa. Laakiin adiga wixii o dhan aad wada xaaqda, sababtaad ku wada xaaqda, ku wada qaadato maxay tahay?
Waa sax, ayaamihii ugu dambeysay oo dhan ninkan stresskiisa ayaa iga batay, kadibna nafteedaan la carara, dibna ugu soo noqos ma lahayn.
Bistoolada isku dilay halkuu ka keenay?
Waaba markaan guriga ka cararay, markaan baaskoolada ku arkay.
Zahra, maxaa caddaynaya inaad Greeka tagtay?
Waxaa caddaynaya wax walba halkan ku jiraan, tigidhadaydii iyo maaragtay meelihii aan tegtegay, sawiraanta ka qaadqaaday.
Password miyay furi kartaa?
Ha, waa kuu furi karaa, waa kan.
Taleefonka waa haysanaynaa.
Ninkaaga inaad colaad ku kala maqneedeen maxaa caddeynaya?
Booliskii idinka horreeyayba hadda su-aasha ay weydiiyey, markaa markhaati baan haystaa oo qof dariskayga ah, banaankuna fadhiyaa.
Caddaan, markhaatiga soo geli.
Haya, soo geli. Haya, soo geli. Xagga istaag, please.
Magacaaga?
Calawi Baba.
Calawi Baba. Maxaa caddeynaa in Calawi lagu lahay? Wax oo ID waxaas ma wadataa?
Calawi Baba.
Shariif Calabi Baba waaya.
Waa mahadsan tahay.
Shariif, gabadhaan ma taqaanaa?
Gabadhan waa aqaana, waa dariskayga.
Magaceed?
Zahra.
Iyada iyo ninkeeda wax problem ka dhex dhacay miyaad wax ka ogtahay?
2 week hor gurigii waa ka maqleed gabadhan.
Ninkeed?
Dhimana ninkeed.
Ninkeed maano sax sax.
Dhegeysa, adiga ninka aniga aan wareysanayo ya adigaaba hadalka utotoosinaysa.
Af Soomaaliga ku adag taliya, waxa waaye kuwa inta ku dhashtaa see wallahi waay marka anagana.
Ninkan weyn magaalada inta ku dhashtay.
Taliya, haddaa rabta asig weydiiyo.
Okay, Sharif, adiga xaggee ku dhalatay?
London.
Shariif Calabi, waxaan ku weydiinaa dadka maadaama aad daris aheedeen, wax problem oo ka dhex dhici jira ma jira intuu ninkeeda noolaa?
Haa, haweenkii dhan buuq iyo jahwareer aan ka taagnay.
Aad ka taagneed habeen iyo maalin saas?
Haween iyo maalin.
Adiga guriga kor waa ka maqlaysa maano? Habeen lama maqlaysa ama maalin habeen baa maqlaysa?
Haa, haween iyo maalin.
Habeen iyo maalin.
Waa maqlaya.
Buuq, dagaal.
Buuqooda maqlaya.
Ya, dagaal.
Haa, dagaal iyo fowdo.
Foodo, taliya.
Haddana ninkan nin run sheega ma kula egyahay?
Waa aragto taliya, gacmihiisa weli waa jirinaya. Nin
Nin run sheega umeeka soma?
Umaleynaya, ma umaleynaya.
Aya, ka fiirsanayna. Sara, hadda waad fasaxanta, waad bixaysaa, telefoonkaagana anaga haysanan. Adiga waxaad noo imaanaysaa 26-ka bisha aroortii 10-kii barka.
Diyaar, taliya.
Diyaar sooma? Waad mahadsantahay.
Ma mahadsan.
Adigana waad baxaysaa ya, markaan kula soo xiriiro ya waad ii imaanaysaa adiguna.
Okay, insha Allah.
Taliya, fasax marka.
Waa la wada bixi kartaa. Nin kastana feelkiisa.
Okay, taliya.
Nin kasta feelkiisa gacantaa ku qaato.
Shariif, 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 kan Shariif, Shariif, si fiican aa samaysay ya, hadalahaaga aadaan uga cajiibay. Ducadaada waa kanaya xarig iyo yaal arkaya, yaal arkaya. Thank you, Shariif, waa mahadsantahay. Markaan kuu baado kusoo wacaya. Hay, mac salaam.
Maxay tiri? Gurigayaan kugu iman walle iyo bille warba iyo yaal. Anigu afkayga unbaa i xiri doona mogta. May, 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 ma Idil mase qof kale? Idil dabeecadeeda waa aqaanaa, kolba markay carooto Cabdi Bile ka baxsan waa sheekadeeda. Saaxiib, marka iyada iska degi doonto caadi iyadoo ah ba usoo noqon doonaa. Wax kalaa meesha yaal waa aqaanaa Idil.
Hore waxaa loo yidhi laba isqabto colna maaha, nabadna maaha. Maxaa dhacay? Ha, wuu hagaajiyey, wuu hagaajiyey albaabkee. Qalbi indhayga nuurkiisa, xabiibi. Kitchenki waa nadiif, dhulku waa nadiif, duruucdii si fiican baan u geliyey, kabaradii, wax walbo. Cunto waxa kaaga dara cashada aan kuu sameeyey hadda arki leed caawo inaba caadi maan ku dhahay aqaaliso. Xabiibi, bal soo fadhiiso, soo fadhiiso, waa daalanta waan ku arkaayo, bal soo fadhiiso, fadhiiso, bal horta fadhiiso.
War fadhiisan maaye. Hello, markaan tegay maxaan kaaga tegay?
Waxaa iga tagtay, waxaa tiri gurigeena aan xajisanaa tiri.
Xajisano waad riyoonaysaa baan u malaynaya. Day dream baad ku jirtaa. Guriga bax ma ku idhi?
Baxa.
Waryaahe, dhegahaaga fur horta, dhegahaaga fur horta. Maanta wax ma kuu sheegaa? Aniga wax walbaan kuugu dulqaatay, everything baan kuugu dulqaatay. 100 naagood baad guursatay magaalada, mid la furay iyo midaa la guursan ba adaa soo guursaday, soomaad garan? Habrihii o dhana waa kaa fakan waayeen. Waxaasoo dhan baan kuugu dulqaatay. Waan ku weydiiyey, waxaan ku iri naagtii goormaa kuugu dambeysay? Waxa ay tiri goorma, goorma, maalintaan furay waa 3-4 months ago.
Hadda waa yahay.
5-6 months ago, ma garatay?
Waxaasoo dhan in adiga ka sidato maad.
Ya. Hello, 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 hello. Marka sidaasa sidii shinadiisa reerka kuma dulmeerisatid. Waan ku maqlay ninka, waan kaa seexan weyne, waan kaa fadhiisan weyne, Muqdisho aanu kaa geli weyne. No, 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 bax, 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 bax.
Qalbi maaha.
Af ma jire, qalbigaa hadlee.
Qalbiga aduu kula joogaa.
Waryaa, qalbigaa hadlee, afku ma hadlee. Aniga ma dhiiglaan baad igu aragtay?
Hadda qalbiga
Ma shaan baa ku jirtaad istiri in maanta shaan bay igu jirto iyo in dhiig igu jiro biyur dhiig baa igu jira deg. Anigu U tag.
Qabo. Hadda nin baa qabo.
Nin hadduu qabo ama la qabo ama u shaqee, waxba igama kaa gelin. Orod aad baan ku yiri, aniga I don't care. Soo kama samri waayin, aanaad iga hadhiyood iga samriye.
Xabiibi, waxaan ka gudub xabiibi, please, waa ku jeclaa.
Bax baan ku yiri, get lost.
Qalbiyey.
Out.
Dad kaaga dhowrtay oo Kaaga kugu soo baxo waa dartaa.
Kaaga dhowrtay. Danta Dantaa waa lagu soo dhacay, dantaa ku habrihii baad sanka kaa qabsaday garoobadiye.
Saasaa.
Out, u tag.
Qalbi.
Ha.
Waa ka joogtid.
Mike, u tag.
Sug Cabdi Bile. Idib fura.
Waxaa ku yiri Cabdi bila Amiiro bilaatay miye? Fadhiiso horta, dhaqso.
Waxaan ku yiri.
Dhaqso, dhaqso, bilaashaa u cararaysaa, fadhiiso.
Waxaan ku yiri,
Wax makuu sheegaa? Haa, saddexdaydii bartaa waxaan Haa, naagta lagaa reebi.
Saddexdaadi? Xataa hal ma?
War waa saddexdaas daba socota, xitaa sakan sakan yay kala dambaynin.
Oo adaaba ka dheereeyay kuwa kale.
Saddex mataana ah, dhac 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 dhac. Haa, fadhiiso.
Oo waxaan ku yiri haddaan ku furo maxaa faa'iidi?
Waxba kaama gelin, waxaan faa'iidaye warqadayda bartaa ii dhig. Aadan ifurin, aadan maanta warqadayda bartaa dhigin. Kan lee qaada, inta lee jugiska siinaano. Ha. Hadho boolisaa wacaa, waxaan leeyahay ninkii waa idilay, adaa cirka lagula baxa, meel aad martayna lagu arki maayo.
Oo hadda Adiga oo intaa caruurtaan isku lahaynoo nolosheedii inaan kugu dhaarto nolosheeda tahay waa og tahay.
Waxaase afka weeye, haddaad igu dhaaratid 15 naagood igama daba keenteene. Wax makuu sheegaa? 10 kalena way kuu hadhaye. Fadhiiso, warqadayda barta isii, time baa igu socdaa. Halow, hadalka badan way dhibayaa. War warqadda isii.
War walaalay, nolosha saan maaha, zaji. Maya, maya, horta gacanka ma wada hadlayne.
Anagoo isdakhri booliskana aduu ku xidhaya.
Maya, Nolosha sideedaba wanaag iyo sharaf haddii la kala baxayo waxay u baahan tahay sharaf iyo wanaag lagu kala baxo.
Haye.
Annagoo qoslayna xataa.
Qosol ma jire.
Wanaag iyo sharaf ah.
Ha, waa wada qoslaynaa, bal horta markaad Saddexday maqashii horta.
Waa ku furaata. Walaashii, hal dalaaqaan ku furo.
Ah, la la la, raxmadi furan, raxmadi furan. Intaa u fariisanay. Halow, soo kac, soo kac, soo kac. Halow, halow.
Soo kac.
Soo kac, soo kac, waabay furtay. Sakan ma jire, soco.
Ma sakan?
War soco, soco, sakan ma jire, sakan ma jire.
Sakan guriga
Orod, sakan ma jire.
Masaasa ka daacada?
Hay, soco.
Oo haddii la suro ku kala tagno?
Kuu furan yahay albaabada, kuu furan yahay. Ana raxmadi furan.
Ma raxmad furan?
Ah.
Cadaabi furan.
Soco, soco, cadaab beele, soco. Waar hoo, waa kane, hoo, qaado, qaado furihii guriga dhanna, miiska ii saar jikada.
Adiga weyna haddaa saa u dhaqmayso.
Miiska jikada ii dhig.
Maxaad moodi doontaa?
Wax kala yar meesha ma jira, orod.
Walaalay, kor dumarka.
War nasii fura, bax.
Waan ka warranay jawiga meesha.
Kuleel niyo.
Ya.
Kuleel ya.
London hore ma timid adiga?
Maya, laakiin Allah u naxariistay yarka walaalkay maartay ayaa dhowr mar imaaday, asaa maartay i imaanay, aniga waa markii igu horeysay.
Halkaana yara ku sheekaysanaynaa, fadhiisanaynaa.
Okay.
Si aan u kala warqaadno.
Okay.
Marka ina fadhiisa halkaan.
Sure, why not? Lawyer Firi, waxaan rabaa beri hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaan booliiska isku raacno, dadkii walaalkay dilay keeska inaan ogaado.
Berrito waxaan leeyahay meeting ayaan leeyahay, dad ayaan la ballansanahay, marka saa dambe ayaanu tegaynaa.
Niyow, aniga ma sugi karo.
Waxaan ku weydiiyey, walaalkaa muxuu halkaan u imaan jiray?
Haddii asiga waa businessman kowdha, wuxuu ka ganacsanaya diamond iyo maaragtay gold maaragtay.
Ma taqaanaa walaalkaa dadkii uu la ganacsan jiray?
Maya, wallaahi aqoon uma lihi.
Ma garanaysaa adreeska uu ku soo degi jiriyey?
Aqoon uma lihi, ma garanayo meeshay tahay, ma kasay, laakiin all I know is London, that's it.
Saaxib, walaalkaa haddii aadan aqoonin adreeska uu kusoo degi jiriyey iyo dadkii halkan uu asxaabtii uu ku lahaa midnaba haddaadan aqoonin, kiiskani aad buu u adkaa doonaa.
Isu adkaana waxaaba dhici kartaa dadka inay xiran yihiin, ma laga yaabo?
Joornaalada ayaa lagu soo qori lahaa, waana maqli lahaa, waana ogaan lahaa haddii la xiro dadkaas ay xiran yihiin walaalkaa dilay.
Walaalow dhegeyso, aniga waxaan joornaala lagu soo qoray waxaan dhan ma imaroy, mana igu socdo. Qof walaalkiis la dilanayo beri ma iraaci mis ma iraaci kartid?
War anigu berrito soo kuma sheegin.
Iska dhaaf bas, yaa salla ala nabi. What the heck, man? Walaalkaygaa la dili, anaa ku soo wacaa, okay?
Ninkan aad u
Waa haddan kuu baxdo.
Ninkan waa u baqayaa, ya kama helin fadalkiisa ninkan.
Kingis, Kingis, Kingis.
Waa kala soo dabay loo daadshay shabaqii, waa kala soo dabay loo daadshay shabaqii.
Kingis Tuna. Haye.
Habeenkaanan cunay ma seexdo.
Haye.
Horta sama qorxanaanina ma wanaagsanaanin.
Wallah habar, maasha Allah, shanigaaga baxaayo, laakiin habareer waxaa la yaabaa waaba sii dhalin yaraataaba maalin kasta.
Maxaa u dhalin yaraan waay?
Habar yar.
Kinki toona sooma cuno.
Wax kale ma waa u qari.
Habeenkii Ana adaan kuu sheegaya, dadka ii sheegin.
Haye.
Waxaan ku u qariyaa habeenkii, qaadadaan qaataay, waan ku dhurtaa oo caruurtana iska dhowraa, jab shab shab.
Marka habaryare.
Ayeeye Markay dhahaan waa soo socdaay, isuga.
Sunflower oil, habar, waa saliidaha adduunka ugu qaalisan aa laga sameeyey.
De ma maxaan ku yidhi, haddaan waan ku subkan karaa.
3sizedown.com. Miisaan fuulo jidhkaaga uma fiicna naftaada. Culays baad fajeclaayo, macaana kaama fogaado ee jadwal kuu fasiraya hab lagu fududeeyo miisaankaaga fogaaday, faa'iidana aad ka helayso, bal u fiirso, dhegayso. Iibso jadwal caafimaad oo aad ku dhuubnaan doonto, kaasi oo la xidhiidha dheelitirka cuntadaada iyo jimicsiga jidhkaaga, si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Haddaba haddii aad jadwalkan caafimaad oo aad ka heli karayso bogga 3sizedown.com aad daraasadayso oo aad si dhab ah u fahamto uguna dhaqanto oo aad ku xidhnaato, waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.com.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin, Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, telephone numberkooda, website-kooda, emailkooda. Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuum 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Miinu waxay xafaayadaha kala dheer tahay ugana duwan tahay, waxay kuu hayn kartaa 1 liitar iyo bar, xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn, si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda Miino tiishkii carruurta oo weliba aad u udgoon. Xafaayadda Miino waxaa lagu farsameeyey wadanka Turkiga, waxaana idiin keentay shirkadda Isabella. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashada idinkuugu qoran.
Ictibaare adduunka, bal gabadhii aan intaa raadinayay baa maanta iyadoo intaas oo sano gurigayga boysa ka ahayd oonan garanayn gabadhaan habareerta u ahaa baan inta aan garanayn. Alla adduunyadan waxaas oo dhanna dhibaatada keentayna waa bedelkaan magacayga bedelay. Haddaan maanta magacayga iska wadan lahaa, waa laygu soo raadin lahaa, waa laygu heli lahaa. Magac kale iyo ummado kalean la gala. Ha, bal aan waco iyadii, aan waco. Bal maanta waa bur iyo biyaa loo kala baxaya. Waxaan ka baqay inay qaracanto markaan ku idhaahdo habaryar baan ku ahay. Kaabo, bal arrimo degdegaa jira ee oon fiisadii iyo wixii iyo arrimo kaloo isku jiro oo degdegaa baan kaa rabay. Soo cararo, bal ii imow, ii imow.
Maxaa jira? Ma haddaan imaadaa?
Ha, haddadan, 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 haddadan imow. Haye, haye, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, waxbaa jire, soo bax.
Dhegeysta Baarud, waad ogtahay canaanta se igugu dhacda aniga anoo maanta taliya oo saas ii canaanta oo aniga aan madax idin ahay. Ya maxaa keenay, ma sheegi kartaa? Wax hadda aad cabdaan isiiseenna ma laha aniga. Ay kiis oo lasoo maray, kii Joy, kii gabadha aniga lala shaqaynaysay, ma garatay?
Si fiican.
Dilkii hadda ugu dambeeyey. Marka maxaa dhacay? Ii sheeg, why?
Waxaan hadda ku hayaa, aan gacanta ku hayaa warbixinta oo dhammaystiran tii Sahra markuu dilka dhacay inay ka maqneed dalka. Taasna iga guddoon, taliya. Waxaan kaloo ku hayaa, taliya Geesay,
Haye.
macluumaad dheeraad ah ayadoo joogto Greega.
Aaway, tus.
Videogiina, taliya Geesay.
Waa ujeeda.
Waa kanaa. Waxaa iisii dheer aan soo helay boarding passkeeda markay baxaysay ya Tikidkeeda wixii oo dhammaystiran.
Haye. Haye. Okay, ii dhib marka, anaa fiirsanaya. Orod iska fadhiisaade.
Wallaahi billahi, adduunyo nin joogow Aragti ku laaban baa layidhi. Keli markay igu heshun bay saa maaragtay tiri albaabka ka baxa. War waan daale, wallahi waan daale. Ka war bal halkaan yara fadhiisto, xoogaa yara bulaq. Wallahi waan daale, Ilaahay iga sarreeya. Ka war oo nin waxaa kaaga daran isku halleynta kaaga daran. Halkii gaariyeen lahaynna magaceedaan ku qoray, oo weliba ani waxay iga tiri second driver ka noqo. Ka war ya second driver aan ka noqdo kaariga waxay tiri iska dhigan bay tiri, soco soco. Waa ka waxa lagu iga dhacay adinka arkaya. Waxaa kaaga daran mid saaxiibkaa maalin laweyd maaragta dhulkii ka yimid, wuxuu ku leeyahay bacbac, jukulatina, sweetina, wax walba wuxuu ku leeyahay maaragtay ya miiska farxalka miiska lagu keenaya ku leeyahay. Farxal laygu keeno maaragtay miis anoo yar igu dambeysay, anoo yar igu dambeysay. Dhulkiina waxaa lagu leeyahay maaragtay war VIP camal u noolaanaysaa, 300 baaba noloshaada kugu filan. Ka war halkanna waa wadi waad wadi waa ku quraaclaada ku qadaba ha. Waxaa kaaga daran kibirkaa kaaga daran, laakiin kibirka oo dhan maxaa yaa keena mataqaanaa? Dowladdanaa keentay. Ayran ku leedahay. Annagana saasaan wax ugu firdhinanay maaragtay. Caydhaha ku filnaato, caydhaha qaadato. Maanta laga bilaabo waxaan ku yiri waxay ka shidantaa Facebook, TikTok, waxaan ku leeyahay Snapchat, wax kalaba ha isoo marsinaan ku yiri waa ku afuufaa. Waxaa kaaga daran taliyageesay wuxuu ku leeyahay maaragtay ammaankaadaan sugaa, gurigaada joog. Gurigana waa laga soo saaray. Guri maa jiro wallahi billahi, guri xafiiskaa noqonaya, wallahi xafiiskaa guri noqonaya. Taliyageesa xafiiskaas ku haysanaa wallahi ani asaga. لا جبت درت. السلام عليكم.
السلام عليكم.
بابا.
Fiicantahayna ya war amayno amayno.
Ya.
Nabadgeliyo. Asalaamu calaykum. You guys ma fiicanta walaalo?
Alhamdulillah, you okay?
I'm all right, man. What have you got here? A box baad haysan miyaa?
100%. We've got any box you like, man.
Masha Allah.
Here, this is the cheapest box.
Okay.
Here, that one. Got this one.
So how you gonna use it, brother? Three different sizes, only one.
What TV you have? You got 8K TV, 4K
Yeah, I got the or واحد. Oh, hold on, hold on.
Abdi, come on, brother, please, man. Not here, man. I'm working, man.
Adeer, meesha waa dukaan weeye, meel xishoonay.
Abdi, come on, Abdi.
Meesha United Ingiriiska la jooga, Ingiriiska la jooga.
No, no, no,
Ay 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 ay.
Come, please.
Waxaa ninkan maxaa ka siiya, brother? Sorry, I'm a customer, brother.
I know, man. Come
You're not supposed to be in the shop.
Taliya, sorry, xoogaa waa soo daahay. Warbixinkii gloveska waa kana.
Okay, sheebaad baad ka timid?
Waa ka imaadaya.
Hay, fadhiiso.
Laakiin taliya, waa ku xumaaye, fara ma lagu helin.
Gloveski fara lagama helin. Maxaan haynaa oo proof hadda oo caddeyn haddii gloveska fara laga helin? Pilot rajadii ugu dambeysay gloveska ahayd, maxaan haynaa marka proof?
Taliya, isdeji, please, isdeji. Wax caddeen waa lagu siiyey.
No, wax cad ilaa hadda la isiiyey malaha aniga.
السلام عليكم، السلام عليكم. Igu warrama, ma fiicantihiin? Allahu akbar. War maxaa ka xiisa taliya mubaarag? Igu warrama, fiicantihiin? War wallahi waa in xiisay akhi. Taliya, igu warrama.
War maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Ani gurigaaga joogaan ku dhahay be.
Taliya, waxay keenay anaa ku warramayo. Howl weyn baa keentay halkan. Waxa weyn wax kale ma bal is bal siira deji taliya, taliya, siira deji. Waa ku salaamay. Seebta ma yara fadhiisan karaa ya taliya? Waxay keenay shaqada guriga shaqada xafiiska ii dhanto.
Haye. Hee.
Dafle, sidee kugu dhaaftaa shaqada xafiiska? Adigaa fursad heshay oo lagu dhaha gurigaaga joog, annaga maba helin beentaas.
Shaqada guriga taalla haddaa ogaan lahayd, wallahi billah waxaa dhihi lahayd iga cararsiiyaa dhihi lahayd.
Dafle, shaqada guriga maxay tahay?
Shaqada guriga taalla anaa og, anaa og. Iska daay.
Daflow, aniga waxaan ku dhahay gurigaaga joog.
Ha hoosax.
Laakiin adigoo ordaya soo gashay.
Waa run.
Aniga hadda ammaankaaga mas-uul kama nihi marka.
Don't worry, ammaankayga anigaa isxilqaamay, anaa ka mas-uula ammaankayga.
Okay, aniga waxaan ilaalinayn iyo ammaankaagu ahaa.
Ka bax taliya, anaa iska mas-uul hadda ka bax.
Waaya.
Mul socotaa inaan nin waalan ku raadinayo.
Nin waalan booliiska u miir qabo.
Adigay ku taalaa taas.
Igu dar.
Mideeda kale, feelalkan koobiya ka samaynaysaan, waxaadna u geynaysaan qoladii CID-ga oo maalintii aan la shiraynay madaxdii kale. U geeya ya koobin iga sameey waan ka.
Ma sii baxnaa ama waa soo noqonaa markaan feel
Waa soo noqonaysaan, waana geenaysaan isla daqiiqadaas waa
soo laabanayna. Haye tan haye.
Waa israacaysaan, wax kala haraya male.
Hay cabna, let's go.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haa, Cajaba ma joogtaa?
Walaal, sugdaan kugu yeer yadahay, maxaad ahay?
Maanigu anigu Cajaba ii yeeratay dee.
Meela ku yeedhatay?
Haa, muxuu Allah waan shaaqeed ahaa.
Haa.
Beri aan bas ahaan jiray, iigu yeedh.
Okay, sugaa doon soo sheegaya.
Haye walaal.
Okay.
Haye.
Magacaaga, magacaaga?
Kaaba.
Kaaba.
Haa.
Hay.
Beri baan wallahi saa ahaan jiray. Yaa Ilaahay baa iga saaray. Aan dadka saa u hortaagnaan jiray. Shaqaalinimada waa dhibaato wallahi.
Hooyay, dhegeyso, gabadh baa baaka garaacasay, igu tiri Kaaba, Kaaba.
Kaaba ah.
Maxaa kugu dhacay? Bisinka ama soo orday maarag be.
Sada, sada, sada.
Haye, haye, haye.
Soo daa, baxna, baxna, adiguna olada suuqa aad, suuqa aad, suuqa aad oo alaabta doon, doon, doon.
Kaaba na kaabay na kaabay na kaabay na soo car, soo car, soo car, soo car. Na ma garanaysa maanta waa qaylinaysa. Soo car, soo car, soo car, soo car, soo car. Waa tan, waa tan.
Tartiib, tartiib.
Bismillah, qof walba wuxuu kastay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga iga dadaalaya, qof aan la noqday.
Adigu yeedh maanta.
Haye, baan ku waxaan kugu yeeray Kuu sheegaya, fadhiiso.
Haye, waaye. Haye, iga sheekee bal.
Maalintaynu kala tegayna waa ogeyd inaan dee ku kala tagnay fiisadii iyo waxaasayta, inaan ku kala tagnay, inaan hooyo kuu keenay iyo waxaas inaan ku kala tagnay, laakiin arrin intaaba ka weyn baa maanta meesha timid.
Haye.
Waxa weeye, horta ma taqaanaa, marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa, ma taqaanaa gabar Faadmo la yiraa oo boolisa?
Haa, saaxiibtay weeye.
Saaxiibtaa miya?
Haa, laakiin mar hore muddo dheer ay iskugu kay dambeysay gabadhaas.
Waqti hore isugu kiin dambeysay. Haddaba Faadumo arrin bay samaysay. Horta marka ugu horeysa aday iska kaa dhigtay.
Ma aniga?
Adiga.
Hadda habar meesha ku noqo, saaxiibtay weeye.
Waxaan ku idhi, gabadha hawl aad u dirsatay ma jirtaa?
Haa, waxaan ku dhahay inay ii soo raadiso habartay, islaanta taajirada oo Maanqas la yiraahdo, habartay.
Habaryartaa Maanqas waa aniga.
Yaa, Maanqas ma adiga?
Aniga wey.
Ma dhici karto. Yaa, ma adaa habartay ah? Intaasoo sano kuusoo shaqaynayay, ma dhici karto.
Say ku dhacday baan kuu sheegay. Fadhiiso haddaba.
Ma dhici karto se habartay ku noqoto intaasoo dhan maxay igu sheegi weydee?
Hadda habaana Habar yar, waxay ku dhacday, dhibaatadaas ku dhacday baan kuu sheegay, iga dhagaysa haddaba.
Haye.
Waxay arrintaa ku dhacday, anigu markaan wadankaygii kasoo tegayay magac baa lay dhihi jiray, Maanqas baa lay dhihi jiray. Wadankan markaan imid magacii waan bedelay, Cajabaan isu baxshay. Marka dadkii ii yaqaanay Maanqas, Cajabo iima yaqaanaan. Sidaa awgeed baa xidhiirkaygii ood aniguna igu garan weyday, anna aan kugu garan waayey. Anigu de adigu markaan wadanka ka imanayay biyaad ahayd, ilmo yar baad ahayd. Aan kaaga sheekeeye ee gabadhii aan kulahaa hawl maad u dirsatay ee booliska ahayd baa waxay samaysay, waxay heshay walaashay, muxuu ahayta, adareeska taleefankeeda, wax walba. Nin bay lacag siisay. Ninkii ay lacagta siisay waxay tidhi, reerka faamiligaas noloshooda, magacooda, waxooda oo dhan adiga intaad iisoo samaysid ii keen. Ninkiibaa waxay aniga faamiligeyni oo dhan, storydii oo dhan buu ninkaasu gabadha faraha ka saaray. Gabadhaana aday iska kaa dhigtay. Ma garan ma jirtaa maalin adiga iyo gabadhaa makhaayad idinkoo fadhidiin oo aad u sheekaynaysid oo dhehaysid hooyadaa iyo arrimaha iyo waxaas uga sheekaynaysid, ma jirtaa oo taleefankaaga intaad miiska saartay aad musqusha aaday?
Haa, way jirtaa maalintaas.
Ma jirtaa?
Haa.
Haddaba markaasay intay taleefonka intaad musqusha ku maqnayd bay qaaday, waxay ka fiirisay, muxuu ahay, taleefonka hooyada.
Haye.
Taleefonka hooyadaa markay fiirisay, message bay aniga ii soo dirtay oo iska dhigaysa walaashay oo i leedahay gabadhaadii oo habaryarta u ahayd waxay England bay kula joogtaa ay leedahay bay messageka kusoo qortay.
Oo saad ku garan weyday adigu hooyaday nambarka meesha lagaaga soo diray? Ileen lan England baa lagaaga soo diray, hooyadayna Soomaaliya joogtaay.
Habar yar, waxa weeye hooyadaa lambarkeeda la iima soo dirin. Waxaa lagu soo qoray Taleefonku waa iga xun yahay oo gabar aanu darisnahay telefoonkeeda aan kaaga soo diray.
Sax.
Marka qisa waxaa howlahaas oo dhanna u kala waday nin jooga Soomaaliya jooga baa isku xidhayay waxaan oo dhan iyo sheekadan oo dhan. Intuu isku soo ururiyey buu hal meel iskagu fayl buu samaystay. Halkan gabadhaa halkaasay joogtaaye ka waca baa la iisoo diray. Marka gabadhii halkiibaan sidii uga wacay, way ila hadashay. Waxay tiri aniga weeye heble heble, sidaas sidaas sidaas. Cidanadii oo dhan bay sheegtay, wax walba ii sheegtay, maanqabaryartay sidan sidan ka dhadhadha, wixii oo dhan bay ii sheegtay. Dabeedna anigana waan aqbalay. Waxaan idhi alleelehe waa mar hadduu qofku faamiligaaga hoose uu sheego, faamiligaaga inuu yahay waad garanaysaa. Marka sidii baan gabadhi ku dhegay oon iska ooyey oo aan isku ooynay oo aan meel walba oo dahabkaygi oo furfuray oo saasaan u xambaarsaday. Caruurtaydii waa wada masayreenba dagaal.
Marka habareer, maadaa wacay gabadhan mise iyadaa kusoo wacday?
Anaa wacay. Waxaan u wacay lambarkii la yiri gabadhii waa kaa lambarkeedii, kii un baan wacay. Dabeedna waa iyadaa iga qabatayba.
Marka waxa wax soo diray ee nambarka Soomaaliya kasoo diray iyo qofka kusoo wacay, qofka aniga iska kay dhigayaba waa iyada.
Waa iyada iyo kii halkan lambarka iyadaba Soomaaliya iga qabtay. Wax walba iyadaa samaysay.
Alla saaxiibka xumaa, hadda waa saaxiibadaydii aan wax walba uga sheekeeyey. Habareeray, waxaan waa ujeedaa hadalka sheekada dhan waad haysaa, waxaan yaa kaaga sheekeeyay adiga?
Habaryar waxaa iiga sheekaysay dee iyada naftirkeeda iiga sheekaysay. Anigu qof kale ma dhihi maayo hebel baa saa yiri, hebel baa saa. Iyadaa afkeeda iga tiri iyo cafi, dembi baan kaa galay ee i cafi tiri. Waxaasoo dhan anaa sameeyey. Habo kaale, hooyo macaane, ii kaale, ii
Intaasoo sanaan ku raadinayey.
Eebo, ii kaale, ii kaale. Ilaa way qorneed inaan maanta iseelno, inaan maanta iseelno way qorneed, maanta inaan iseelno way qorneed. Hooyo, hooyo macaaney, hooyo, maantay qorneyd ya inaan ishelno. Ha oynin, ha oynin, ha oynin habo, hooyo, hooyo, ha oynin, ha oynin, hooyo macaaney, hooyo macaaney. Waxba male hooyo, waxba male. Waqtigaas sida la yeelay waqtiga.
Maxaad saa u yeeshay? Maxaad magaca u bedelatay?
Hooyo, Wadankan dadka jooga oo dhan baa wada bedeshay.
Beri horaan is heli lahayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye.
Tali.
Waa aniga adiga ballan maba lehene. Iska soo galay mar kasta adigoo ballan leh.
Taliya, Aniga waxba shaqo kale ma haya ani.
Haye, maxaa haysaa?
Idinka.
Haye, maanta maxaad u timid marka?
Aniga maanta waxaan u imaaday ninka la dhahay Abaqeer dariiquu ii istaagay.
Haye. Haye.
Isagoo wata nin gangster ah.
Haye.
Oo xabadkiisa intaas la eg yahay.
Oo muxuu rabay?
Marka wuxuu yidhi lacagteeda haddaa isiin wayso, ilan sharciga waxba ii qaban waayo yidhi, laakiin shanta aan kaaga shaqeynayo yidhi.
Dhegeyso, dhegeyso. Sharciga wax lagu heli waaye ma shanta lagu helaa?
Aniga marka taliya waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkaas hadduu dhibaato ii geysta aniga ama asaga dhibaato aan u geysto, aniga wax shaqo aan ku leeyahay ma laha.
Okay, marka anaa hadda waraaq u qorayo u dirayo, ma garatay? Marka waa iska bixi kartaa adiga.
Taliya, aniga wixii ugu weynaay oo maanta macnaha meeshaan i keenay maba kuu sheegin weli, adina baxay dhoosaa.
Haye. Oo maxay yihiin?
Aniga waxaan u imid ugu weyn waxay tahay inaan nii caawiyo idinka.
Ma anigaa na caawinayba?
Inaan nii caawiyo.
Oo maxaa naga caawinay?
Sidii Kaltuun aan ku heli lahayn.
Okay, seen ku helaynaa marka?
Adiga hal asxaab ma samayn kartaa?
Haye.
Dafle la isha ma isaari kartaa?
Dafle?
Haa.
Dafle waa kuu sheegay, ninkaas waa xiran yahay.
Meeshuu ku xiran yahay la isha ma isaari kartaa adiga? Ana markaas shaqadiina waa ku qancaa.
Ninkaan xirnay. Ya, ninkaan xirnay. Ya, tuma dadka ka tuma wallah. Warigi qabto maxaa? Warigi. Maxaa la tagay? Warigi warigi.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car.